Cali Jeyte Cismaan oo degdeg ugu laabtay furimaha dagaalka kadib qabsashadii degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaal culus oo labadii maalin ee ugu dambeysay ka soconayay degmada Moqokori ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, iyada oo rag badan oo saraakiil ah oo si weyn looga garanayay gobolka Hiiraan ay dagaalkaasi ku naf waayeen, waxaana xilligan degmada Moqokori ay gacanta u gashay kooxda Al-Shabaab. Haddaba rag badan oo uu ka mid yahay Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe ayaa waxa ay markaasi gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dib looga qorsheynayo dagaalka. Haddaba maxaa ka cusub gobolka Hiiraan? Muxuuse yahay qorshaha culus ee xilligan la doonayo in dib loogu qabsado degmada Moqokori? Guddoomiyaha degmadaasi oo warbaahinta la hadlayna waxa uu si caro leh dowladda dusha uga tuuray in ay dayacday. Haddaba xogahaasi iyo kuwo kale ayaan doonayaa inaan kugula wadaaga muuqaalkan ee laagsaar la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer leh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo kusoo birbarteenna si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dalka. Mahadsanid. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, haatanna ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macawiisleyda, Cali Jeyte Cismaan ayaa lagu soo waramayaa inuu si degdeg ah ugu laabtay furimaha dagaalka kadib qabsashadii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray degmada Maxaas, halkaasi oo uu ka bilaabay kulamo looga arrinsanaya xaaladaha ka soo kordhay gobolka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kulamadan ayaa waxaa qayb ka ah mas'uuliyiin gobolka Hiiraan ka tirsan, maamulada degmooyinka, saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan iyo kuwa macawiisleyda, waxaana qorshuhu yahay in dib loogu qaado guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab si gacanta dib loogu dhigo degmada Moqokori oo ah degmo istaraatiiji ah. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta ku sugan degmada Maxaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulankooda diiradda lagu saaray sidii cadowga looga saari lahaa degmada Moqokori oo muddo 2 habeen ah ay ku hooyanayaan kooxda Al-Shabaab. Abaabulka hadda ka soconaya gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya iyada oo hadal hayn xoog leh iyo falcelinno aanan caadi ahayn ay ka dhalatay qabsashada degmada Moqokori oo muddo dheer ay difaacayeen macawiisleyda beesha Xawaadle, waxaana ugu dambeyntii ay u gacan gashay Al-Shabaab. Degmadan ayaa ah degmo istaraatiiji oo muhiim ah, waxa ayna kulmisaa waddooyinka waaweyn ee isku xira Hiiraan Shabeellada Dhexe, sida uu sheegay taliyihii hore ee ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi oo ka hadlay qabsashada degmada Moqokori. Biixi ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay kooxdu u leedahay qabsashada Moqokori, isaga oo tilmaamay in ay tahay degmadan ay muhiimna u tahay labada dhinac marka loo eego halka ay ku taallo, maadaama labada gobol ay ka soconayaan dagaallo culus. Xaaladda ayaana weli kacsan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka oo isku diyaarinayo inay ku laabtaan degmada Moqokori ay haatan ku sugan yihiin bannaanka magaaladaasi, iyaga oo wada abaabulkii ugu dambeeyey ee ka dhana Al-Shabaab.